Markii duhurkii la gaaro kale, markii shaqada aan qabanayno oonan qabanayo oo baahiya jirto, waa isku imaana xanaa: meeqa haysaa, meeqa haysaa, meeqa haysaa? Hee, isku hayso dara, maxay noo goysaa intaas? Hal weel ku shubanayna, waa wada cunaynaa, biyaa wada qasanayna, waa wada cabaynaa.
Gabadhan waxay baraha bulshada u isticmaashay si togan, waxa ayna bidhaamisay bilicda caasimadda. Laakiin maxay tahay
caqabadda ay dadka kala kulantay markii ay bilaabaysay howshan?
Maalinta muuqaalkaas sameynaya waxaa igu badnaa dad aniga dhali kara laba jeer. Inta imaan waxay dhaheen: "Haa, maxaa la qabanayaa meesha? Maa la nadiifinaa? Meelaha loogu talagalay nadiif maa nadiifisa? Jidka maxaad kugu sawiraysaa? Igu sawir waay kaa tahay, ilmaha iga fog."
Waxaan idinla wadaagayaa warbixinta ku saabsan gabadhan tiktokaradda ah iyo fikirkii ay keentay uu ka hirgalay gudaha dalka Soomaaliya.
Abtiyaalow, duhurka qoraxa zaaid intay usoo kullaan, waxaan iska dhammeeno.
Waa halkan meesha wax walba ay ka bilowdeen. Laba caag oo qashinka lagu rido ayay maalmo ka hor soo iibisay, waxayna dhigtay mid ka mid a waddooyinka Muqdisho si qashinka lagu rido loona ilaaliyo bilicda caasimadda. Maalmihii xigayna ololo nadaafadeed ayay bilowday, olole, olole, olole kale, ilaa ay gaarto degmooyin fara badan oo gobolkan. Intaas kuma aysan istaagine, si waxtarkeeda meel dheer u gaaro ayay ku baahin jirtay baraheeda bulshada, aaladda TikTok-ga oo ahayd meesha ugu weyn oo ay kaga xiran yihiin 1.7 milyan oo qofood. Xabse Xilkas, maxay tahay ujeeddada ka dambeysa in ololahan ay bilowdo? Maxayse tahay fikirka ku dhaliyey arrintan?
Waxaa arkayay dad badan oo dhahaa: "Shaqadan adinka shaqa ma ku liidiin, dowladaa leh, tanaa leh, kanaa leh." Sax waayo, laakiin muhiimaddaa shaqadaa u qabanay ama gacanta oola galnay waxay ahayd dadka shaqadooda leh in anaga u ifino, ama shirkad ha noqoto ama dowlad ha noqoto. Waxaa laga yaaba waddanka xaalado badan oo iskaga jira in la kala mashquulsan, in waxyaaba kale jira inaan loo jeedin. Annaga marka waxaa ugu talagalnay shaqadan dadka inay arkaan in la qabanayo. Shaqadaada la qabanayo dee ma fiirsanaysa, gacanta la soo gelay. Dadka shaqada lahaa ku baraarujinayna, dhiirigelin ku siinoonaa, aa tusoona inaan u jeedno shaqadaas ay u qabtaan u meesha inaa imaadaan. Wax koo igu dhiirigeliya waxay ahayd ama igu qasbay video waxaa jira hadda kahor gabar cadaan ah oo inta imaada dad cadaan la keenay, qashin ku dhex jirta. Waxay isdhowsaa Soomaaliya Afrika saale waaye, niyadda iska dhowsaa. Macnaa saas dhaa video markaa arkay niyo Afrika saale waaye, waxaan waa dhaqankooda, culture-ka ayaga kamid waaye umaleynahay. Iska aamusaysa dhowsaa, way yaabanta, waa dareemaysaa inay yaabanta body language-keeda, laakiin wixii maadaama waddankeeda aysan joogin, waddanka ay joogto way iska aamusantaa. Qashinka meesha maalintaas aa ku arkay qalbi dalaac oo igu dilay oo igu dhaliyey aani horta meesha aan keenay.
Muuqaaladeedu way qarxeen, waxa ayna gaareen oo sheergareeyey taageerayna mas'uuliyiin dowladeed, fanaaniin, garsoorayaal iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo ku daysaday fikirkii ay bilowday. Laakiin dhallinyarada iskaashiga Soomaaliyeed oo si iskooda isku xilqaamay ayaa la hadlay gabadhan, waxayna u sheegeen in ay meel kasta ama wax kasta ay qabato la qaban doonaan. Shirkaddii ugu horreysay ee garab istaagtay dhallinyaradan waxa ay noqotay Ifi. Kaalin weyn ayayna kala qayb qaadatay ololaha nadaafadda caasimadda.
Waxaa jirta dhalinyaro is aruursato, iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed la dhaho, group ay samaysteen. Way la soo hadleen, waxay dhaheen: "Meeshaa ka boodida kaala boodaynaa, xoogaagiyaana laga bilaabo saacan, adina afkeeni hataan socodsii." Waxaan ani xoog iyo af baa isugu dareynaya, nabadii hore leenoo dhaqaajiya. Marka shaqadii sidaa kusoo galnay waxaa waaye dhalinyarada subaxii soo galnaa, groupkaas iska wacnaa, groupkaas ku sheegnaa meesha la aadayo. Qof kasta waxaa u dirnaa degmo. Way adkeed in meeshaan aa arkaysid buurtaan inta qashin laga qaado magaalo kale la geeyo. Annaga shacab annaga gaariyaalna ma haysano, awood kalena ma jirto. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday shirkad If la dhaho nala soo xiriirtay oo dhahday: "Maadaama qashinka shaqadaas aa ku jirtiin, waa idinla qabanaynaa shaqada nadaafadda, annagaa iskale."
Qaar ka mid a dhallinyarada iskaashiga Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ololaha nadaafadeed ee qaybtooda ka qaadanayaan.
Xarbi Ismaaciil Xarbi, titlekeygina waa xogayaha guud ee ururka iskaashiga dhalinta Soomaaliyeed. Iskaashiga magaca dhallinyaradani waa tiim badan oo saddex qaybood, afar qaybood oo maalin walba degmooyin kale isku kala qaybiyaan. Xagga markaa ka hadlo xeebta Curwane, maalintaa bilaabna ilaa haddana waxyaabo la taaban karaa ka qabtay, sida hadda backgroundka ay ujeedaan iyo halkan dhanka dhan walbaba waa hadda mid lagu soo dalxiisi karo oo aad waxaa waa dhalinyarada shaqo badan ee ka qabteen, wax la taaban karan ay tahay. Xagga hadda biyaha ka socda ujeedid, iyadoo nin ku jiro, wiil dhalinyaraha ku jiro, wasaqdii kasoo bixinayo, in korkiisa laga soo tuuray bac qashin ah iyo jawaan qashin ah dhabarka ugu dhacay oo bartiisa ugu dhacay aa soo qaadnay, iyo dhowr qashin kale oo fara badan meesha caqabad badan kala kulnay iyo waxyaabo badan lasoo dhigo. Waxaan rabnaa in garabkeena lasoo wada buuxiyo, ganacsatada dhalinta waxna u qabtaan, soo garab istaagaan, waxyaabo fara badanna u qabtaan. Waxaan la soo gabeynaa waxay tahay tiimkan iskaashiga dhalinta Soomaaliyeed inaysan ahayn tiim oo xiran, waa tiim furan. Qof walba dhalinyaraha caasimadda joogtana way soo wada biiri karaan, cid walbay u furan tahay.
Inta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ha kacaan, guri walba iyo qofkiisa iskoobaha soo qaato, dhulkiisa ha xaaqo, dhulkiisa ha quruxsado, degmadiisa ha quruxsado.
Hadda fariintaada madaxda kolley inay arkeen aan rajeynaya badankood, mas'uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada iyo qof kasta oo mas'uul ah. Maxaad fariin u diraysaa hadday ku daawadaan?
Ani mas'uuliyiinta muhiimadda ka raba waxay tahay iyo fariintaa u diraayo, Hor dalkan wuu naga wada dhexeeya, ama mas-uul ahaa ama shacab ahaa, seemaa kana magaaladan. Markaa waddan ka tagtid waxaa lagu dhahaa Soomaali waa qofkan, anna Soomaali ah, seemaa kana adduunka markaa tagno. Marka magaaladan waan wada leenahay, inta karaankiina oo tabartiina ah oo lidinkugu talagalay inaad shaqadan ka qabataan waddankan xaaladiis waa la soconaa, dad waddankooda aqoon waaya ma nihin. Wixii adinka Ilaahay idinkaga diray oo tabartiina ah waddankan inaad nagu saacidaan, annaga ka dhalinyaro ahaan iyo kaalinteenana waa ka soo baxayna. Horta muhiimadda waxay tahay qof kasta hadduu kaalintiisa ka soo baxo waa la guuleysanaya. Dowladda waxaa ka codsanaya kaalintooda inay ka soo baxaan, annagana kaalinteena ka soo baxaynaa. Iskaashana iskaashataa ma qofto si adduunka u gaarno. Annaga adduunaa la tartamoonaa, dhexdeena inaa challenge ka bilowno maba ahanbo. Dowladdeenana hana caawiso, annagana ayagaa support garaynayna. Isgarabsano, annagoo gacmahayna ishaysano, aa guulaysana insha Allah adduunka ka.
Haddii dhallinyarada si daacad ah, hagar la'aan oo bilaasha ugu shaqeeyaan dalkooda,
waxa ay dhisi karaan dowlad, dal, waxa ayna dalka ka dhigi karaan mid nadiifsan oo horumar leh. Juulo Shaakir, Dalsan TV, xeebta Curubo, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.